Ictiraaf maxaa la ictiraafa? Dadkii ma noole.
Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, intaad Muuse Biixi la yooyootamayso iyo intaad ina Xaashileeda xiniya yeelo, waar dadka u soo baxoo bakhaarada balweydi raashinku wuxuu yahay iyo halku marayo iyo maceeshadu halka marayso, oo sidii Cumar binu Khadaab habarta ku dhimata Hargeysa, wallaahi adaa lagu weydiinaya, Cirro, caawa.
Laakiin waxaanu ku leenahay qaabka wuxuu wadaa, wallaahi anigu ilama aha inaad ka dabaalanayso. Dadkaad xulatayna dad wax qaban karaya maaha, waxaaba eegyihin dad oo manoo shaqaysanayaba.
Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, intaad Muuse Biixi la yooyootamayso iyo intaad ina Xaashileeda xiniya yeelo, waar dadka u soo baxoo bakhaarada balweydi raashinku wuxuu yahay.
Doolarka hana laga jabiyo, hana laga jabiyo, hana laga jabiyo. Ma awoodno, ma awoodno. Ilaahay xaaladeeda macbuudkaa og haye.
Iminka madaxtooyada iyo wasiiradu biisay cunaan iyo hambeegar bay cunaan, ma oga xaaladda dabaqadda hoose dadku ku nool yihiin.
Bangigan sariflaa noqdayna dee meesha lagu kala diro meeshan iyagii baa sariflaa oo doolarkii urursanaya.
Magaalada waxaa la yidhi dalka Ruushka ayaa boqoradu tiri, dadku maxay u cuni waayeen? Dadkaa waxay way mudaharaadeen, waxay yidhahdeen peace and bread, labadii roodhi baan doonaynaa. Boqoraddii baa soo istaagto, waxay tidhi, "Why don't eat the cake?" Dadku maxay keegga u cuni waayeen? Iminka madaxtooyada iyo wasiiradu biisay cunaan iyo hambeegar bay cunaan, ma oga xaaladda dabaqadda hoose dadku ku nool yihiin. Waxaanu leenahay, maalintii dalka aad qabsatay wuxuu ahaa sarifku 91 buu ahaa, ma garatay? Maantana waxaa lagu sarifayaa 100-ka doolar 112,000 baa lagu sarifayaa. Dadkii waxaa isku qabsaday xanuun baa isku qabsaday, xanuun iyo waxaa isku qabsaday busaarad iyo sixirbarar baa isku qabsaday. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, intaad Muuse Biixi la yooyootamayso iyo intaad ina Xaashileeda xiniya yeelo, waar dadka u soo baxoo bakhaarada balweydi raashinku wuxuu yahay iyo halku marayo iyo maceeshadu halka marayso, oo sidii Cumar binu Khadaab habarta ku dhimata Hargeysa, wallahi adaa lagu weydiinaya, Cirro, caawa.
U hadlaya danyarta iyo dadka jilicsanaya codkooda aanu gaadhahayn meelaha sare. Waxaan ka hadlayaa un anugu sixirkan iyo sarifkan iyo sixir bararkan, sarifka iyo sixir bararkan kolba meel la geynaye. Wuxuun baan u qabaa unu bangigii dhexe uu meesha eber yahay oo isagu sarifla yahay, isagii baa sariflaa. Marka waxaan u sheegi lahaa un madaxweynaha iyo xukuumadda iyo fulinta dee in wax laga qabto oo dadkii danyartaana hoos loo eego. Sarifkan bangigan sariflaa noqdayna dee meesha lagu kala diro meeshan iyagii baa sariflaa oo doolarkii urursanaya, ma garanaysaa? Marka madaxweynaha waxaan u sheegi lahaa, dadkii madaxweynahaas u soo codeeyey baanay halkaasaan kuyuuga kaga jiray labadii habeennimo. Qofku ugu horreeyey geedkaa ka codeeyaan, anugu geedkaa hoostiisa ka codeeyey, cidiigamay horreyn. Halkaasuu Saab TV habeenkaana iga duubay. Marka madaxweynaha waxaan u sheegayaa inuu go'aan adag qaato oo uu dadka u naxariisto, dadka hoos u eego, oo uu sarifkan kolba meel la geynaya ka hadlo. Bangigii iyo Telesomtii baa isla shaqaysanayaba, sariflayaashiiba waa laga dulguurayba. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu go'aan degdega ha qaato oo dadkiisa ha u naxariisto, hoos ha u eego, oo sarifka iyo sixir bararka ha ka hadlaan. Dadka qaar baan saddexda waqti aan dabba loo shidinba, way isku kor noosha. Dadkii madaxweynuhu dirtayna waxaa la moodaa inay iyagu shaqaysanayaanoo iyagiibaaba ordayo oo G+1 iyo ruwaad ka sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu dadkan uu dirtay dib ha ugu noqdo oo ha kala hufo oo ha shaandheeyo oo dad dadka u shaqeeya ha ka soo saaro.
Waxa weeyaan anigu waxaan arkaa un iska laablaka cun laablakacaasina waxa weeyaan wax ku soconayaan maaha. In la idhahdo tusaale ahaan sarifkii 11 baa lagu sarrifaya, waxay taasi u muuqataa un kii kalena way guuraysaa un. Kol haddii sarifkii 11 laga dhigay, kii kalena 12 buu tegaya. Dowladdii noomay sheegin inay xakamaynaysa iyo in wax laga qabanayo. Taasina dayartii markii horeba il darnayd ayuunbay digada ka sii dhigaysa. Dowladdu cid kale fariin u diri maayo saaka. Madaxweynaha iyo maamulka iyo dowladdu maamulka fariin u diraya. Madaxweyne, waa nagaa dee waddada waran tadii kusoo tabcay baanu saaka waxba kaa dooni mayno, laakiin waxaanu ku leenahay qaabka wuxuu wadaa, wallaahi anigu ilama aha inaad ka dabaalanayso. Dadkaad xulatayna dad wax qaban karaya maaha, waxaaba eegyihin dad oo manoo shaqaysanayaba. Sabab maad garan taasina goolon waxba kaa saarin. Adigoo sanadkii labaad aan weli kugu dhammaan ayaa xukuumaddaadii la moodaa inay sanadkii u dambeeyey ku jirto. Wax sarif ka hadlaya maar litirkii shidaalka ahaa 80,000 aad ku timid, wuxuu marayaa 13. Halkii doolaraad ku timi 10,000, dee 12 buu sii socdaa. Ictiraaf, ictiraaf, maxaa la ictiraafa? Dadkii ma noole.
Waxaan leeyahay madaxweyne, horta waadna aragta danyar baa meesha Hargeysa ku badan, laakiin waxaan leenahay aad iyo aad sarifkaa aad iyo aad u kacsan iyo maciishadaa kor u kacsan in laga jabiyo, in hoos loo eego. In dee maanta waxaan ku maxaa la dhahday, Somaliland aad bay u baahan tahay in waxaan ku dadkooga ay hoos u eegaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dee kor iyo hoos noo eego oo dan naga jabi duucan maanta doolarka kacsan hawada maraya, naga jabi, naga jabi, naga jabi ummadda. Dee maanta waxaan ku adaa madaxweynaha waa adag hoos fadhiyaan, dee hoos u eeg baan leenahay. Laakiin maaha maanta in maciishadii inta kor loo kiciyo, doolarkii kor loo kiciyo, in waxaan ku maxaa la dhahdaa ayada waxyaabo badan wallahi waan ka marar dilacsana waxaas oo kale. Madaxweyne, dib isku eeg, hoos u soo eeg, naga daa doolarka, hana laga jabiyo, hana laga jabiyo, hana laga jabiyo. Ma awoodno, ma awoodno. Ilaahay xaaladeeda macbuudkaa og haye.
Sheekadaas ma qurux badna, sababtoo ah waxaan anigu arkaa sarifkan inay kordhiyeenba, Waxay ahayd inay halka milyan ka soo hoosaysiiyaan oo ay ka dhigaan, laakiin markay yidhahdeen milyan iyo boqol baa lagu tegaya gacantii hore, dee horta waxbay kordhiyeen, waxba may naaqusinin, oo taasi waa mid. Tan kale, halka dollar iyo labada dollar marka la dirayana, dee sidii unbay kusoo noqonaysaa. Imka matalan qofku markuu $100 wax ka yar uu waayo, lacagtaa uu sarifan jiray, laantii baa isticmaali jirtay, laantii baa imka meesha ka baxaysa marka wada dollar miro la wada isticmaalo. Taa waxaan u arkaa in bangiga dhexe uu wax kordhin uu sameeyey ee waxaan u xil saaran yahay inuu lacagta ka shaqeeyo oo uu istogareeyo oo uu hoos u soo dejiyo. Wuxuu hoos u soo dejiyeyna ma jirto, kor unbuu sii qaaday. Markuu imika gacantii hore uu milyan iyo boqol noqdo, dee hadhow tolo milyan iyo 200 buu noqonaya iyo milyan iyo 300 oo wuxuun bay kordhiyeen. Wax alaali waxay dadka u tareen ma jirto. Bangigan waxaanu ka sugaynaa inay doolarka ay hoos u dhigaan, markaa hoos ay u dhigeen ma jirtee, bal horta dib ay isugu noqdaanoo kor unbay u kordhiyeen, taa ha ogaadaan.
Wallahi waxaan u arkaa runtaa fiican, wax dawladdan u dana, dadkana u dana, weliba qaas ahaan shacabka. Waayo waxa laga yaabaa maalin walba inuu dee lacagta kor u kacaysay socotay, laakiin haddii hal meel laga dhaqaaqo kale sicir bararkii waa degaya, qiimihina waa hadhaya. Dawladduna wax badan oo maaragtay dee ayay ka qabato shaqaa runtaa fiican. Fikirkayga anu saan u arka saasay la tahay. Kolley ganacsatadii runta fiican dee imanka markan iskuulkayga kale lacag u dirayo ama markan u dirayo dukaankaa lacag u dirayo, dhib bay ku ahayd 100 soo raacay, boqolkaasi dhibaato badan u keenaya. Marka haddii loo fududeeyo, la yidhahdo yaratay qoladii ganacsatada inay sideeda ha u bixiso, qoladana haddii badkeeda sideeda ha looga diro, waa fikir aad u fiican, waan raacsana.
Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh.
Safaaraddii waanu furray, waanu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa.
Wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Muuse wuu dadaalay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda wagala qayb noqoto.
Musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay.
Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto.
Qofka muwaadinka ah ee leh ictiraafka ama xisbi qaran ku doono ha noqdo, ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasiye. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriya yeelo. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka Islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Maxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Naarka haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweynaha. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa lagu soo sheegay.
Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa, markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamka way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay. Iyaduna safiir bay soo magacaawday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aankaan noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadkii badankoodii inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaa jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxay ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waa ka doonay. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna fariintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan nala dafirtaanna xaqiiqo jirtaanu nahoo oo aan baaba'ayn.